Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Digi Qaran News.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digi Qaran News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV Arab u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Alla raali ka dhigo, waxaynu ku qaada dhigi doonaa ama isla qaada dhigi doonaa insha Allah dagaalka Garoowe. Dagaalka Garoowe ayaan insha Allah qaada dhigi doonaa. Waxaan ognahay in dalka dagaalkii Laascaano kadib uu bilowday dagaalkan, dagaallo kale ay bilowdeen, sida dagaalkan Garoowe ka dhacay, mid kaloo ka dhacay maxaa la yidhaahdaa Baraawe, iyo kuwo kaloo laga yaabo inay dhici doonaan, Ilaahay sanaga hayo. Caawa waxaanu qaada dhigaynaa, haddii Alla raali ka dhigo, marka dagaalka Garoowe. Dagaalka Garoowe, caasima maamul goboleedka Garoowe, waxaan caadiyan aan baranay in ay Puntland ahayd meelahan ugu nabdoon dhulka Soomaaliyeed, balse ay mashaqadan ku cusub tahay oo mashaqadan ay horay dhacdooyin saan oo kale ay u dhaceen laakiin la xalliyey. Balse caawa waxaan dhalandharinaynaa yaa waxaan lugta yaa lug ku leh waxa kan, yaase mas'uuliyaddeeda qaaday, muxuuse dagaalka u soo noqday. Waa dhacday hadda ka hor in dagaal uu ka dhacay magaalada Garoowe, baarlamaanka hadda la weeraray, in la weeraray way dhacday. Waxaa dhacdoo kale in magaalada Boosaaso dagaal sidaasoo kale oo ka dhacday. Magaalada Boosaasana dagaalkii ka dhacay waxaan xasuustaa 1988kii ayaa dagaal ugu qabsaday aniga Lascaano. Lascaanihan ku dhihin waxaa dagaal ugu qabsaday Boosaaso. Dagaal kale ma ahayn, guddoomiyaha gobolka oo nala taagan ayaa la dilay, barasaab gobolka Cali Aara la oran jiray. Marka aniga markaas saldhigga ka imid, reer ka imid, ayaa asigoo meesha shir u soo aaday laan cimaar degmada oo ayaa meesha baabuur Land Cruiser oo wiilal yarar wataan rasaas tirir ku siiya. Maalinkaasaan ka soo tegay, meydkiisaan soo raacay, Xamar imid. Maalinkaasaa Boosaaso ugu dambeysay. Boosaaso waagaas ayaa ugu dambeysay. Waxaan dhihi lahaa marka dagaal sokeeye dhul Soomaaliya ka dhacan waa dagaalkii ugu horreeyay oo ka dhaca magaalada Boosaaso ay ugu qabsaday. Waa dee xilligaas xilli dowladnima jirtay ahayd. Waa Soomaaliyana haddii lagu weydiiyo barasaab Soomaaliya gobol lagu dila ma jira, haddii lagu weydiiyo waa inaad barataan. Waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa ka jirta meel Soomaali, dhul Soomaaliyeed oo nin barasaaba lagu dilo waa magaalada Boosaaso. Barasaabka gobolka waa nin reer maarata Gaalkacyadu ahaa. Barasaabka gobolka waxa uu wuxuuna saabsaday gar uu markaas gooyey dhacdadii markaas dhacday oo markaas laba qabiil oo laba beelood oo la yidhaahdo beesha Cusmaan Maxamuud iyo beesha Cali Saleymaan oo ku dagaasha meesha, ee sababteeduna ay sababteeda ahayd laamigaas cusub oo la dhisay, nin injineer hawshiisa oo la dilay, howl ka bilaabatay ayaa ninkaasu barasaabka lagu dilay. Ayaa ninkan barasaabka labada beelood soo dhex arrintooda soo galay. Marka Maadaama magaalada isku rasaaseeyeen oo rasaas magaalada ka dhacday, laba dad la dilay, markaasuu arrintii yidhi waxaa gar daran reer hebel. Taasaa marka uu sababsaday. Taas taarikh hore ahayd, waa maalinkeeda ay taagneed, laakiin maanta waxaan ka hadlayaan ama qaadaa dhigan haddii al raalli ka dhigo dagaalka magaalada Garowe. Dagaalka Garowe waa sahlan tahay. Insha Allah falqaynteena kadibna shacabka Soomaaliyeed insha Allah saan arki jirnay dadka insha Allah qobba aragtiyeeda iyo fikirkeeda ay kala iibinaysaa. Aanu gudbin horta marka horeysa maamul ayaa ka jira Puntland, maamulkaasoo ah maamul dowladdaasoo ah dowladdii ugu mas'uulka ah ama maamul goboleedka Soomaaliya ka mid ah, kaasoo representative ka ah dowladda dhexe ama dowladdii gobolka ka jirtay ayaa iyada ah. Dowladdaasi marka dowlad kale ka hoos taalla. Waxaan arkaynay awood ciidan oo hubaysan oo beelaysan oo hubaysan oo qabiilaysan oo say doonto haatee awood kale oo suuro gelisay weliba inay doorasha aysan ka dhicin gobolka intiisa kale, saddexda degmoo kale, saddex degmooyin sida ka bilow Garowe iyo laba degmoo kale inuuna doorasha ka dhicin. Waxaa sabab ahaa diidmadii ay diidayeen awoodda jirtahay, awood jirtahay oo magaalada joogta ama cudud ciidan oo gobolkaas taagan, taasoo diidan hanaanka dowladnimo sida wax u maamulaya. Aniga kuma dhahay daniya saxan, daniya saasa, daniya saan. Dagaal sidiisaba wax khayr ma dhalo, laakiin wax kulligood dadku waa qaldami karaan, laakiin maamulka meesha ka jiraay waa inuusan jirin maamul kale ka hoos jira, ka hoos shaqeeya waa inuusan jirin, ama maamul kale ka hoos imaan karaa. Haddii dowlad halkan ka jirta waa inuu dowlad kale ka hoos dhalo. Hadda Soomaaliya waxyaaba aysan dadku qeexinaa jirta, aan rabo caawa inaan idiin qeexo. Haddii aan idin yidhaahdo caawa maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Somaliland, waxoo dhan deegaanka haddii aan ku idhahdo dhammaantood maamul walba waxaa ka hoostiisa jira maamul kaloo aadan ogeyn. Tusaalaan ku idiin soo qaada Puntland caawa waxaan arkaynaa maamul waxaa jira awood aan la dheelisho karin, siyaasaddana door ku leh, muruqna ku leh. Waa nimankan leeyahay Aranjan la leeyahay. Waa awood ciidanna waa leeyihiin, oo awood ciidanna waa ay leeyihiin, dad taageersanna waa ay leeyihiin, waxna way ku diidi karaan oo waxyaaba ay dowladdu rabtana way hor istaagi karaan, waxyaaba ay dowladdu rabina waa yeeli karaan. Marka halkaas waxaa kaaga cad in dowladdii hoosteeda ay taallo dowlad kale oo awood leh, waxna fulin karta, waxna diidi karta. Horta nidaam ahaan qalad waay. Dowladdu waxaa laga rabaa inaysan jirin dowlad kale ka hoos shaqaysa. Horta labadaas maamul inay meesha wada joogaan waxay lamid tahay xeradii waxaa xeradiyaa laba dibi inaad wada gelisaay ama laba ratiyo maarata, laba ratiyo barqaba inaad xerada wada galaan isma qabanayso. Waa in mid uu ka taliyaa reerka, waa inuu mid joogaa, midka joogaan waa inuu ahaadaa ka xukuumadda, maamulka waa inuu joogaa. Maamulka ayaa xaq wuxuu hadda tusaale ahaan waxaan arkaynay hadda ka hor inuu ciidan uu wato dowladda Puntland, maamulka Puntland ka amar qaata ama dowladda Puntland ka amar qaata, inuu Boosaaso weeraray ciidan joogay. Laakiin ciidankaas haddii qaynu ahaan ama shuruuc ahaan la fiirsho, ciidan dowladeed in ciidan kale magaalada jooga ay ka hor yimaadaan qaynuun ahaan ma aha, qaynuun ahaan iyo sharci ahaan ma aha, wax sharci ah wax shaqeyna ma aha. Awood kasta oo ciidan ay joogtahay magaalada waa inay hoos timaadaan maamulka meesha iska jira, ama ha maamulka ha qurxoonaado ama ha fool xumaado ama soo doonaado ama bannaanka la soo istaag, mucaaradaan ahay oo jabhadaan ahay la istaag, markaas dhul goosto, markaas waa wax la yaqaan. Laakiin inaad maamulka ka hoosana aad ka mid ahaato, mushaar qaadato, lacagna qaadato, dowladdiina ka mid ahaato, diidana amaawirteedi, wax shaqeyna ma aha. Waxaas waxaa lagu yaqaanaa nidaamka Puntland ka jira, taas lagu arka in dadka hoos shaqeeya ayaga oo mushaar ka qaata oo nidaamka ka hoos jira haddana aan amaawirtooda ku shaqaynayn, wax shaqeyna maaha. Adduunyadana kama jirto waxaas. Waa dowlad dowlad kale ka hoos nool, wax shaqeyna ma jiraan. Taas marka waxaan leeyahay daciifsanaanta iyo fahamka dowladnimo yari ee ama daciif iyo daciifnimada maamulka jiraay ayaa la odhan karaa. Waa inaana jir dowladdaas maamulkaas ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado, kama hadleyno. Maamulkaas waa maamulka la aqoonsan yahay ee ka jira deegaankaas. Haddaba haddii uu yahay maamulkii la aqoonsan yahay oo deegaankaas ka jira, waa inaysan jirin awood howsha amaawirta iyo fariimaha uu dirayo awood ka hor istaagi karta waa inaysan jirin. Awood kastoo hor istaagtana waxay noqonaysaa awood aan sharci ku dhisnayn. Awood aan sharci ku dhisnayn waa inay noqotaa.
Marka dadkeeni waxayna si fahamsaneen taas ayna si fahamsaneen. Waxaa jirta marka Koonfur Galbeed aan soo qabanana. Maamul Koonfur Galbeed hoostiisa waxaa ku yaalla maamul, laba maamul hoosteeda ku yaalla. Ralla, laba maamul, hal maamul. Koonfur Galbeed hoosteeda waxaa jira maamulada, waxaa deegaanadeeda deegaan ka mid waxaa haysta qoladii nabadiidka oo ka talisa. Marka amaabuurteedu way socotaa oo waxbay deegaamo qaarkooda xukumaan. Marka waxaa la dhihi karaa maamul Koonfur Galbeed hal maamul ayaa hoostiisa jira. Maamulkaas waxaa la rabaa inay iska ka dhameeyaan meesha, macnaha ka sifeeyaan. Waa maamulka nabadiidka. Waxaa ku soo hartay maamulka la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland laba awoodood kale ayaa ka hooseysa maamulka, ama laba maamuloo kale ayaa ka hooseysa oo hoostiisa ka shaqeysa. Maamulka Jubbaland wax Madoobe hogaamiyo iyo maamulka Gedo oo asagana maamul diidan oo mucaarada, iyo maamul kaloo ah maamulka nabadiidka oo ayagana Jubbada Dhexe ka jira, Bakool iyo dhulkaas ka jira. Marka maxaa la dhihi karaa? Jubbaland waxaa hoos taalla laba maamuloo diidan ayaa hoostiisa ku nool. Maxaa kaloo kuu soo haray hadda? Mid kalabaad waxaa kaloo kuu soo hartay maamulka Hirshabelle. Hirshabelle hoostiisa waxaa yaalla maamul la yidhaahdo kuwii nabadiidka. Haddana waxaaba ku soo zaa'idaba maamulkii la yidhahdo hir maarata ii sheeg lalahaa maamulkii la magac baxay Hiiranland la magac baxay oo ayagana diidan maamulkaas oo haddana ayaguna yimid. Marka laba quwadood ayagana ka soo horjeeda, quwad mucaarada oo ayaga diidan iyo quwad la yidhahdo nabadiidka. Waxaa kuu soo hartay maamul Galmudug. Galmudug hal quwad ayaa ka soo horjeeda oo la yidhahdo quwadii nabadiidka. Nabadiidka ayaa ayagana hoostooda ayaa ka talisa. Marka waxaa la dhihi karaa Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, labadaas maamul waxaa la dhihi karaa laba maamul oo waxaa la dhihi karaa hal awood ka hooseyso. Inta ay awooddaas maamulka hoostiisa jirtana awood kale ku hoos nooshaana, waxaa waaye jiritaanka dowladdaas waxaa waaye wax sii soconaya maaha ama wax sii awooddiisa sii kordhi doonta maaha. Marka waxaan raala barnaamijku weli ma bilaabanay, falaqaynta weli ma bilaaban, raala ku jir. Waxaa jirta marka waxa marka waxaa jirta maamulada dalka ka jiraay, maamul kastaa waxaa ku hoos nool maamul kale oo awooddiisa wiiqaya. Waa inaan saas u fahmnaa waa ama awooddiisa diidan. Waxaanu gudbaynaa marka maamulada dhan waddan ka jira saas ayay u jiraan, maamul walba maamul hoostiisa diidan. Maamulka maaragtay Somaliland waxaan ognahay in maamulka ka dhinac dilaacay oo maamulka la yidhaahdo oo hadda ka madax banaanaadaba oo la yidhahdo maamulkaasna dhinaciisu bax, iyo jabhad kaloo la yidhahdo jabhad maaragtay ii sheeg oo ka jirta Awdal oo hadda jabhad kaloo ayadan bilaabatay oo hoostooda ayagana ka dhalatay. Marka waxaa la dhihi karaa maadaama maamulkaasu maamulka madax banaaya, waxaa la dhihi karaa maamul hadda maamulkan la yidhahdo SC ayaa hadda wax mucaarada on Somaliland oo dagaal kala dhexeeya ah mooyaane mucaarada ma walaba wax ka soo horjeeda asiga oo ciriirinaya, walaa maaragtay shabaabaan agtiisa joogin, walaa maaragta deegaanka kuwaan uu diidan mooyaane dagaal kula jira maahane, maba wax diidan lama arko. Mucaaradna ma laha, shabaabna ma laha, laakiin qoladan diidan oo weerar ku ah maamulkooda mooyaane waaba qolada ugu hufan oo ugu hufan la dhihi karo, oo waxaa la dhihi karaa qolada ugu hufan wa dowladda dhexe ku saar. Dowladda dhexe maamulkeedii waxaa hoos wiiqaya waxay tahay kuwa nabadiidka iyana. Marka caawa waxaan rabnaa Deni qalad iyo saxba caawa wuxuu gar ku leeyahay asigaa maamula. Marka amarkiisu waa inuu shaqeeyaa. Fiir, amarkiisu waa inuu shaqeeyaa, ama ha qaldan ama sasanad. Ani Deniyaa ku dhahaya wanaag iyo la saaxiib kuma dhahay, Deniyaa sharci ilaalina kuma dhahay, Deni ayaa taladuu sameeyaa qurxoonaata kuma dhahay, Deni ayaa wixiis wanaagsan yihiin kuma lehe, kuma idima lihin. Laakiin waxaan ku leeyahay asigaa madaxweynaha waa inuu tiisu socotaa, waa inuu tiisu socotaa. Taas waa taas xaqa, waa inuu tiisu socotaa. Haddii tiisu soconayn de dhibku markaas waa jiraa. Maxaa waay ayagaa maamulka saxda ah waddanka la aqoonsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay tiisu socoto. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV oo idinla haya habeen wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Mar labaad waa warbaahinta keliya oo aragtida xorta bulshada soo gudbisa. Waa warbaahinta aragtida bulshada si toosa ugu adeegta oon idinle meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan. Ka dhigo fikirkaada si xora adiga oo markaasi falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada iyo falaqaynta arrimaha bulshada oo ku xirow Soomaali Wadani TV oo mar walba La qaybso ama la wadaag asxaabtaada. SWTV Soomaali Wadani TV. Waxaan rabnaa marka insha Allah bal markaan koolashaan gudbi doona insha Allah ceer kadib, annagoo dadka Soomaali la qaybsan doona aragtidooda iyo fikirkooda la qaybsan doona insha Allah. Balse intaan intaa u gelin, waxaan jeclaan lahay marka horeysa bal inaan qolooyinkan diidan ayaga laftooda meelabay ka gowsaystaan, ay ka mid tahay xukuumadda federaalka ah. Xukuumadda federaalka lafteedu waa ka gowsaystaanoo inay qallaase ay ka dhigto Puntland waa waxay iyadu lafteeda ku qanacsan tahay, maadaama isku dhaceen maamulka Puntland ka jira. Balse waxaan dhihi lahaa waa xuquuq iyo dembi ay ka gelayso Puntland ay ka gelayso mooye maamul keliya kama gelayso. Maxaa waaye caawa dagaalka haddii dabada ka riixdo ama dagaalka ay ku dhiirigeliso, waana ku dhiirigeliso ayaga laftooda sababteeda ayadaa qayb ku leh, waana siyaasad xumada iyo aqoon la'aanta dowladnimo ay leedahay. Waay riixistaas ay riixayso waxay keen dadkaas ku dhintahay consequenceeda dadka qaybtooda qaadi doonay ka mid tahay. Marka bal waxaan daawanaynaa mar uu tacsi jeedinaya. Waxaan ognahay madaxweynuhu muddo bil ka hor inuu soo u lahaa dagaal baa dhacay, dad baa lalayna. Mar aan caawana tacsidiisa iidhahay ii maqashi waaye, iidhahay ii maqashi aan dhegeysano.
Reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba, ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad. Walaalayaal, warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalan ay ka bilaabataa. Waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhamo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa u codeeyey inay ka doodaan wax ka beddelka iyo furista dastuurka, xilli rasaas xoogan laga maqlayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Arrinkan ayaa yimid kadib markii uu guddoomiyaha baarlamanka maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu la wadaagay golaha soo jeedinta golaha wasiirada Puntland oo ay hore ugu raacday maxkamadda dastuurka maamulkaas. Habeenkii xalay waxaa gudaha magaalada Garowe soo galay ciidamo la baxay Danab ee ka amar qaata Korneel Jimcaale Jaamac oo hadda aan ku shaqayn amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaa aagag badan ka qabsaday habeenkii xalay ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Rasaasta ugu culus ayaa laga maqlayay aagga hoteelka Global oo ku dhow baarlamanka maamulka Puntland, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo aan la hadalnay. Habeenkii xalay dad badan ayaa xaafadahooda isaga qaxay, waxaana go'ay korontada. Xaaladuna waa mid aan la ogeyn sida ay ku dambeyn doonto. Xiisadda ayaa ka dartay markii ay xalay ciidamada taabacsan mucaaradka ay la wareegeen xaafado ku dhow dhow xarunta baarlamanka Puntland, taasoo keentay inuu dagaalka maanta uu ka qarxo gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay.
Waan aragnaa khasaaraha ka dhashay, waan aragnaa dhibaatada ka dhala, dad baa ku dhintay, dad baa ku baaba'ay. Xabad joojin maarata jilicsan ayaa timid, laakiin xabad joojin waxaa sabsocomayaan labadu waa inay nin meesha ka baxaa. Maamulkan maaha inuu meesha ka baxa mooyaane, dadka kale weerar ku ah maamulka waa inay meesha ka baxaa. Maaha askariga shalay askari janan waa lagu leeyahay, war askari fallaagaa oo dowladdiisa kasoo horjeeda mushaarkan ka qaadanaya see isu qabanaya? Waxaas aqliga saliimka ma yeelaya. Marka Deni waa ku qasbeen tan oo kale, dagaalkan waa ku qasbeen. Waxaana sharci daraaba dowladdii meesha ka jirta in dowlad kale ay ka hoos dhalata waa sharci darraba. Marka waxaan leenahay nidaamka hadda jiraahi waa ku saxan yahay haddii uu meeshaas runtii ama ha korsado, muddo kororsi ha sameeyo ama yuu sameynin, in dowlad maamul kalo awood ciidan in ciidan kale ka hoos dhacdo wax dhacaama wax jira maa. Hadda tusaale ahaan inaan annaga dowladnimadana hoosesaan idiin sheegayo, waagii dowladdii Farmaajo lala dagaalamaya waa la taageersanaa, laakiin maxaa dhacay? Gadood ciidana dhacay, ciidankii baa ka hor yimid siyaasaddii dowladda. Laakiin waxaa meesha taalla, dowladda waxaa loogu marsoonaya waxay ahayd waktigeeda dhammaaday. Laakiin hadda Deni xilli doorashadiisii weli waxaa madaxweynaha sharcigaa wa xilligaada dhammaada ma aha, laguma doodi karo, laguma qabsan karo, oo muddo xilaadkaadiya Deni kaa dhammaaday lama dhihi karo, oo muddo xilaadkiisii weli waa noolyahay. Marka awoodda sharciga ee waddanka ka jirtahay asiga waay in marka uu jira ciidan kale oo amar ka qaata dowladda, aan ciidanka aan amar ka qaadan dowladdu ee haddana danihii dowladdu ay waddo. Hadda waxaan arkayaan doorashadii oo kale waa hor istaageen. Inay hor istaagto siyaasadda maaha, siyaasad ma waxaas lama dhihi karo. Waxyaabaha dhibaatada taala Soomaaliya ay ka bixi lahaadayna taas kow ka tahay.
Marka waxaan leenahay in miyirku yimaado oo maskaxdu maskax caafimaad qaba dadku ay shaqayso ah fiican, oo miyirku soo noqdo, isla markaasina bal la yidhahdo war saan aan ku socono aqli maahane, see adduunyadu see loo noolyahay. Marka xaqiiqa waxaa ah in hadda saad dhaqanka habdhaqankan uusan ahayn habdhaqan dowladnimo oo dad soom habdhaqan dowladnimo aysan ahayn. Waxaad arkaysaa iyadoo waxaad arkaysaa in Deni oon ognahay xaaladiisa fasiraad badan uma baahna, laakiin waxaad adiga aad qaadanaysaa waxay tahay inuu yahay madaxweynihii sharciga ahaa, maamulka saxda ahaa, asiguna go'aanka ugu dambeysa uu leeyahay, cid walboo ka hor timaadana inuu asiga uu meel iska mariyo xaq uu leeyahay. Marka ma aha inaan aniga ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, aan yidhaahdo Deni saan waaye, saan waaye. Deni halka maanta garta keliya uu leeyahay waxay tahay war ma soconayso, aniga meesha madaxweyne ka ah, cidaan aniga ahayn ama wirta ay soo rogtaa iyo waxaa socdaahay cidaan aniga ahayn oo aanay waddankan amarkiisa isu ka soc wax inaan aniga ahayn oo amarkiisa la qaadan karaa male, nin kale waa inuu ereygaas ku doodo ama uu doodo halkaas uu soo dhigo. Waana wax sax haddii si loo fiirsho, sababtoo waxaa waaye systemka ayaa u ogolaanaya in madaxweynuhu uu yahay awoodda ugu sarreysa maamulka marka laga soo reebo madaxweynaha, marka laga reebo. Marka waxaan dhihi lahayn marka waxaan dhihi lahay waxa laga sugaa waxay tahay, waxa laga sugaa waxay tahay Deni inuu xalka asiga ku soo, inuu xalay inuu magaalada awooddiisa ku soo dabaalo, asiga waajib, asiga maamul, asiga awood u haysta inuu ku soo dabaalo gacantiisa, inuu gacantiisa dib ugu soo celsho maamulka iyo amaawirtii, in amar layska qaato waa inuu meesha gacantiisa uu ku soo celshaa amarkii kala dambeynta magaalada waa inuu ku soo celshaa. Waa arkaynay dhibaatada magaalada ka dhacday, dadkoo dhan waa u jeedaayeen. Waxaan arkaynaa in qaxi bilow dad badan la laayay, laakiin tan lafteedu waxay dhiirigelisay tii horaan cid lagala xisaabtamay aysan jirin. Tii hore oo dhacdadii hore oo dhacday cid lagala xisaabtama male. Marka isla xisaabtan la'aanta ama consequence aan la'aanta waxay keenaysaa marka mar walba in lagu dhiirado dhiigga shacabka in la daasho, bilaa macno loo daasho, qol walba oo xanaaqdahay ay qoryaha qaadato, ay duurka galaan, ay yidhahdaan aniga waa markayga, anigu ma yeelayo. Qol walba ay tiraa, qol walba maalin ay iyadoo maarata ay hubkeedu wataa, iyadoo duulaysa ama wax diidaysa ay banaanka u soo baxdo. Taas marka waxay dhiirigelinaysaa mar walba inaan dhibkaas aan ku sii jirno. Marka waa in horta dadkii dhibka geystay xaal mastuur iyo oday iyo xaalad odayada lagu dhameeyana mid kasto. Marka intii ay waana jiraysaa, waxaana taas sabab ka dhigayo inta awooduhu ay dheelitiran yihiin oo mid walba qabiil dabada la gelaayo oo la leeyahay yaan nagula darin dagaal sokeeya sii dheeraana, ha la iska dhaaf waxaan wuu sameeyey, yaan dhib loo arkin la leeyahay. Dhibkan weligeed waa lagu jiraa ilaa maalinka lagala xisaabtamo, ilaa la yidhaahdo no, ma la aqbali karo in maalin walba dhibkan lagu jiro, mana soconayso inaan aqbalno in maaragta maalin walba dhiigga dadka inta la daadiyo la yidhaahdo, dhiigga dadka inta la daadiyo la yidhaahdo ee aan cid la xisaabta isa jirin. Wax aqligu gelaa maaha, wax soomaalinimadu wax oo damiirku qaadan karana maaha. Haddaa si u fiiriso waxaa waaye shalay uu ahaa, maanta haddana soo noqona, berri uu imaana, berri dambe wadana imaana, wixii waa iska joogto waay. Maalin walba wixii baa socda. Waxaad arkaysaa filinka shal lamaada isla marka ku soo noqon isla mar waana isku dayasho. Waxaad arkaysaa shalay soo Xamare ka dhacday, intii haddana ka dhacaysa berri Koonfur Galbeed ka dhacay, berri dambe waxay ka dhacaysaa Lafta Gareen, maarata ii sheeg, Jubbaland ka dhacaysaa. Inta war waxaa jirta maamulku waa inuu asaga uu lahaada go'aanka maamuleed ee meeshaas ka dhacayo, qalad iyo sax wax kasta uu lahaadaba, laakiin inta muddo xileedkiisu jiro waa in lagu ixtiraamaa. Inta muddo xileedkiisu jiro waa in lagu ixtiraamaa, shaqadiisa lagu ixtiraamaa. Marka waxaa hadda waxaa waa taargo nimankaas waxaa ku buufsantay inay diideen doorashadii codka ay diideen. Madaxweynuhu ku doodaa maanta uu shal iyo xal u khudbad jeedinaya uu lahaa doorashadii diideen, codayntii diideen. Waa dembi, waa dembi qaran, waa qofka diisaas loo fiirsho. Marka codayntii diideen waa wax gar muddo xileedkuu leeyahay, asigaa soo qaban qaabi ama has qolcanaato ama has xasanaato, nidaam kaloo lagu xisaabtamo doorashadaas inaad adigu diiddo aad leedahay, laakiin inaad carqaladeyso maliid. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Bal waa xaggiina iyo wicitaanka, bal qaybta wicitaanka nagu duwa insha Allah si aad qayb uga qaataan Bal ra'yigiina iyo tala haddaad u soo jeedinaysaan. Kolleyba anigu waxaan dhihi lahaa gar iyo gardarro caawa maamulka iyo hoos taallaa, wax walba oo hoostiisa taallaa, hadduu xaajadan xoog ku dhammaynayo iyo hadduu xal ku dhammaynayo. Laakiin waxaad ogaanaysiin haddaanan laba awoodood mid uunan uusan muruq ronaanin, waxaan u malaynaa umal dhibka waa sii soconaa, sababtoo ah haddaanan cid laga xisaabtan is jirin ama dhibka uunan mar walba ay dhibka waa sii jiri doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waa idin salaama adiga meesha dadka ku jiro oo dhan waa idin salaamayaa.
Alla ciisak saari holo umalaynaa.
Haa, Zaara Holan waaye walaalow. Dadkaas aarojaankaas waxa waaye dad dhaqankoodii oo dhanba wuxuu yahay yacni hadba qofkay rabaan inay ku shaqaysta, yacni sida hadda shinnida markii malabka laga muudmuudsado ya soo qashinka lama tuuro.
Haa.
Waxay rabaan hadba mid inay keensadaan, ay nuugaan nuugaan, markay qashin ka tuuraan ay maaragtay ay kusoo jeestaan, ay meesha ka tuuraan, haddana ay ku kala keensadaan, ay haddana ka tuuraan. Marka noloshoodii dhan intaas kusoo maaragtay ay kusoo socdeen. Marka waa miciyeysteen, miciyey yeesheen, libaaxiyey noqdeen. Marka dadkana waxa waaye kii oo joogo lacagay ku feengaraynayaan. Deni marka wuu diiday, wuxuu yidhi marka aniga intii lay muudmuudsaday maa lay tuura oo lay dhabarjibina.
Haye.
Marka hadda wuxuu rabaa waxaanoo dhan inuu ka baxo sisteemkan dhan, in laga saaro oo noqdo nin walba sisteemkan doorasho cod iyo qof ah.